Wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu ka hadlay shirbeeleed la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka abaabulayay gobolka Sanaag, taasi oo lagaga hadlayay sida la sheegay xaaladda uu ku jiro dalka waqtilxaadirkani. Axmed Xaaji Cali Cadami waraysigan uu Bulsha TV ku siiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu ka digay in xukuumadda Somaliland dagaal ay la gasho maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaanuu sheegay in waqtilxaadirkani aanay habboonayn dagaal ay wada galaan Somaliland iyo maamulka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waayo, bismillahi horta waa intana u sahlan Luqmaanow, intan waxay matalan aflaamta la sameeyo oo laga ikhtiraaco maskaxda oo faraha badan oo idaacaddeena ka baxda iyo TV-yadeennaba waxa way fara badan tahay. Waxaana leeyahay iyaguna dadaal unbay ka tahay oo malaha informationka waxay ka qaataan saaxiibadooda la mid aho iyaguna Ceergaaba jooga. Waana tidhaa waxaana fiican wixii mala awaalka waa laga fiican yahay. Matalan inta hadda aad ii sheegtay inta ka runay 5% maaha. Runtii maaha anigu dadka wuxuu sameeye diida xaasha mihi. Waxaan idhi waan idhi wixii aan haddii albakuroyahay diidanahay waan diidaa. Matalan yani hadda da'daan joogana nin kala hadla mihiiba, ma garatay? Nimanka hadda waxaan yaabay magacyada xataa sida laysugu yani la garay. Hadda laba magac baad ii sheegto, midna ma jiro oo ismaanu arag. Yani berigaan nifka isku aragnay waa buu isla Nairobi iyo xaggaa jiray weeyaan. Matalan isagoo halka yimid aanu markaa isarag isu kaya dambeysay. Cawilo kale ma jiraan oo badan. Waxaad mudni jirtaa Cawil ninkii odayga ahaa oo siyaasiga ahaa oo wasiirka maaliyadda noqday, soo maaha?
Laakiin wasiir, taan ujeeda waxa weeyaan Waran Cadde dadka saale anigu ma ogi, laakiin adaan ku weydiinaya dadka sidaa le Waran Cadde qadaad wada qaadateen ayay sawirada soo dhigeen.
Waa caadi, waa caadi. Markaana taqaladka ubaana kaa saarayaaye.
Sax wasiir,
Anigu waxaan ku leeyahay mid saaxiib baanu nahay, nimaanu isnaqaan weeye, shaqooyin baanu wada gallay annagoo isku dowladdii hore ah. Matalan ninaan matalan dafiri karo xaasha maaha. Isaga iyo rag kale oon saaxiiba nahayba waan cusubay, waanu wada fadhiisanay, waanu sheekaysanay, ma garatay? Waxaana ka wada hadlaynay dhibaha jira waan la dafiri karin, sidee habkee ugu habboon oo lagaga dabaalan karaa maanta baan islahayn. Waana wax dalka khuseeye oo wax markaa qofka damiir isagu leeyahy oo isku kalsooni wuu taasuu ka hadlayaa. Waxyaaba matalan ka sii durugsan baa laga hadli karaa, wax eeboo ku jiraana ma jiro. Marka shirarka la qaban doono iyo waa saadaashaan sheegaya, waa saadaashaan sheegaya, jeebka saxaafadda bay ku jirtaa, markay doonaan bay la soo baxaan. Anigu waxaan markaa ogahay oo iga run ah, matalan shir lasoo qaaday ma jiro. Shirarka waa lasoo qaadi karaa, dadku waa wada hadli karaan, shirar masiirka ummadda iyo dalka waxa baa la comment garayn karaa, wixii murug ahoo jira baa laga wada hadli karaa. Waxa oo dhami waxaan diidanahay maaha, laakiin run ahaantii waan soo soconnaa insha Allah. Waktigeeda habboonna waa la isweydiinayaa, waktigeeda habboonna waa la wada shiri karaa. Shirarkuna waa kuwaynu ku caanamaalay, waa kuwaynu Burco iyo 22 derbi baa ku dumay, haddii sanamo badan oo la caabudi jiray baa baaba'ay. Waktigaas wakti yar baa lasoo qaatay. Somaliland waxay ku hana qaaday oo ku meel martay wada tashi iyo wax isweydiin la isweydaarsado, shirarna la qabto, shirarkuna aanay noqon kuwa wax duminaye, ay noqdaan shir caafimaad qaba. Waxaana leeyahay hadda wax sida aniga igu muuqato qadiyadda maaragtay United qoladii UN-ka inoo yimid, cid walba way noo timid, arrinta lagu jirana waad ogtahay arrinta ay tahay. Matalan innaga iyo Puntland bayna dhex taallaa, ma garatay? Marka wakti badanna waxaa lalahaa ha laga gaadho, waxa laga qabto aan go'aan ka gaadhno. Kii horena innagaa lahayn, kana aan innaga aan momentum ka qaadano, aan haddii allaba ku royahay sidii xal loo heli lahaa falowgeed ha la qabto. Waana wada joogno, intaasoo sanaa la wada joogayo, hataa iyadaan la isjeclayn oo la iscaashaqsanayn misala waa la kala nabad galay. Maantana waa in xal la helaa lagu kala nabad galo, waanan qarinaynin.
Marka waxaad leedahay dagaaladu ma habboona ee waa in labada dhinac.
Meesha maba qabtaan, soo qaadkooda xaaraana. Maanta halka ay Somaliland weliba marayso maanta inay iyadu isqalin daarto bay noqonaysaa hadday dagaalka hadasho. Baaqan bulshada u diraya waxaa weeye, waxaa keliya aynu maanta marxalad ku hore kaga gudubnay tanna kaga gudbi karaa waa midnimo, waa midnimo matalan oo aynu qaladkeennana saxno, qofkii mas'uulah oo aynu ku dhiiranno oo wixii ka qaldan la toosino, dabadeedna aynu taa aynu ku soo caanamaalay oo halka ku gaadhnay waxay sii kobci kartaa oo sii barakoobi kartaa markaynu dariiqii hagaagsanaana hayno, dad wada shaqaynaya oo aan kala shaqaynaynin oo iyagu isku maqnayn inaynu noqono. Waa ka baxay.
Axmed Xaaji Cali Cadami waraysigan uu siinayay Bulsha TV sidoo kale waxauu kaga hadlay hadalhayn muddooyinka ugu dambeysay bulshadu hadal haysay wasiirka haatan ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ay sheegeen inaanay sidii uu hore Cadami ugu jawaabi jiray ugagana hadli jiray xaaladaha dalka si lamid a aanu uga hadlin.
Yar baanu hayo qaraabaanu nahay kale oo hadda matalan aniga iyo isaga hadda tartan noo dhexeeya waad ogtahay, si wanaagsan baan u soo dhoweeyey, waa iga niyad, haddaana iga niyad ahayn ma soo dhoweeyeen, ma garatay? Waana dowladdaana soo dhoweyso mar haddii jagadii lagu magacaabay wax kaloo i furay ma jiro inaan isagana wixii weliba aan information hayo oo wasaaradda ku saabsan inaan u sheego baa waajib igu ah. Haddana dad kala cabanaya miyano daris baanu nahay, halkaanu ku wada jirnaa. Wixii maaragtay runtiina arrimo badanoo uu ka jawaabayna way jiraan. Marka cid hadda isagu u sax matalan yani dowladda uuna uu ka tirsan yahay haddii wax qaladi ku jiraan ay isla wada sixi karaan, laakiin in qofka runtii marna xil loo dhiibo markiibana la saluugo xilka waxaa ka fiican baan anigu leeyahay marka hore in laga fiirsado qofka meesha ku habboon. Hambalyada ciidana waxaan u dirayaa laga bilaabo dabcan sida brotocoolku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waxaan kale u dirayaa dhammaan kabinetka dowladda. Waxaan u dirayaa saaxiibadayadii hore aanu isku jamciyadda ahayn, wixii ka nool iyo wixii ka jooga oo aan hadda dibadda jirin magaalada jooga, iyo shacab weynaha Somaliland oo dhan oo shacabka qaaliga ah oo wanaagsan kulligii meel uu joogaba waxaan u dirayaa maaragtay salaankal iyo laaba.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.